Qofkii gool dhaliya $1000 baan u ballan qaadayna. Galmudug aan ka soo jeedo, laakiin waa u dhexeeyaa kooxoo dhan. South West haddii qof ka dhaawacaya waa qaadaynaa. Meeshaan ciyaal weeraa joogtay ayaan dhexdaana dowladdu ka takhalusay, ciyaal weeradii weli waa joogtaa. Ciyaartu waxyaalahaas yararkaayo kaloo dhan waa leedahay. Difaaca iyo boortaha iyo waxyaalaha abaalmarin aan la sheegi karin bay leeyihin ayaguna. Ciyaartooy baan ahaa, laakiin ninkii diini ahaa baa iga badiyey shalay. Weliba dhankuu ka ciyaaraan ka ciyaari jiray oo wallaahi number 11 baan ahaan jiray oo daraf ah. Nin midig inta ku soo qaada banooni kornaa midig ku dhaliyay, bidix waa la gartay, waa iska logic, saasay usoo godan lahayd, laakiin ninkaas waa iga badiyay aniga. Calaa kulli xaal, haddii kow inaan ciyaaraha ka barana way. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kooxda, macalimiinta iyo dhammaan maamulkii iyo wasiirada Galmudug, oo runtii sanadkii hore ayaan jooga cayaartii finalka ahayd 2 sano ka hor, annagoo gar 3 sano ka hor Garowe annagoo joognaana lasoo dirayo. Markaasaan wasiir baan ka ahaa Galmudug. Cayaartii baan nimid, marka si dirqiyaha adugu gobolka Banaadir iyo boortaa wax la yeelay iyo macallin baa saas noqday iyo arbitri baa naga hiiliyey. Waxyaalo badan baa jiray oo aan indhaheenna ku arkaynay, bal sanadkaa naga ilaaliya waxyaalahaas. Runtii niyad fiican ayaan ku arkay shala galab. Aniga laba markay 2-0 marayso baan ka tegey. Nin reer South Westina waa ahay oo aada uguma fogaanaya sidii Qaasim oo kale. Marka waan idiin hambalyeynayaa, mustaqbal fiican baad leedihiin. Cayaaraha hadda socda, rag dhalinyaraha oo isla jaan qaaday oo isla cayaar yaqaana ayaa runtii meesha ka muuqday. Kalsooni badan ayaa ka muuqatay iyo dhiiranaan. Marka waan hambalyeynaynaa. Annaga Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo xildhibaanadii idin yimid baa wakiil naga ahaa. Kulligeen maana wada imaan karin, ayagaa wakiil naga ahaa. Motivationka ay samaynayeen waa wada samaynaynay. Haddana ninkaas xanuunsan waa qaadanaynaa shaqadiisa. Ninkaasa hadda ugu daran, ninkaas shaqadiisa beri laga bilaabo waa laga howlgelaya haddii la yidhaahdo. Meesha ma sii joogi doono. Wixii shaqaa waan qaban karna waa qabanaynaa. Marka generaale, waa mahadsan tahay. Ragga halkan jooga, ninkii u furo waa joogo reer South West iyo nin kaloo Aadam la yidhaahdo halkan, nimankii South West oo saaxiibadeenana. Runtii cayaarta waxaan aaminsanahay anigu ruux riyaadiya wax la yidhahdaa jirta. Cayaar sideedaba istimtaac waa lagu raaxaystaa, ummadda ku mashquusha, dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba shala galab iyo galbihii ka horreeyey iyo galbaha soo socdaba way ku raaxaysanayaan. Laakiin markii dhagax iyo ciid iyo dagaal iyo marka la arko, yacni macnihii cayaarta loo sameeyey ayayba hadlaynaysaaba. Oo maalin dhexdaasna dagaal iyo waxbaan arkaynay, niman cayaartooy oo feer iskula baxay. Sideedaba ma ahanba, ninka cayaartooyda waxaa laga rabaa saamaxaad, waxaa laga rabaa akhlaaq, go-aan inuu garoonka ku dhex joogo, inuu saaxiibkiis markuu dhaco madaxa inta kala soo toosiyo, in meeshaas ay ka muuqato maarata. Laakiin taageerayaal iyo dad isku farabaxsanaya iyo dad la celin layahay, dee meeshaan ciyaal weeraa joogtay ayaan dhexdaana dowladdu ka takhalusay. Ciyaal weeradii weli waa joogtaa, meel kastay joogaan, wax kastayna hadlaynayaan. Marka runtii aad bay u xumayd shalay wixii dhacay, waana uga tacsiyeynaynaa nimankaa walaalaheena. Laakiin waxaan leenahay sideedaba cayaartu waxyaalahaas yararkaayo kaloo dhan waa leedahay. Waan ka qayb geli jirnay Stadium Muqdisho la tegi jiray waayihii hore, Stadium Conis Banaadir iyo garoomada caadiga ah. Hodan baan anagu deganayn, garoonka Horseed baa ku dhex yaala oo halkaasaa lagu ciyaari jiray. Bahashaas maaragtay feer iyo haraati way lahayd, laakiin shalay jidka in loo istaago kooxda runtii ma fiicnayn. Waana uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay walaalaheen, cayaaraha maaragtay soo gala, mustaqbal fiican bay kooxdaasi leeyihiin. Runtii waa koox final gaari kartaan aaminsanaha aniga. Marka inay soo galaan waana u tegaynaa berita haddii la yidhaahdo. Anugu dee wasiirka arrimaha gudahan oo Galmudug aan ka soo jeedo, laakiin waa u dhexeeyaa kooxoo dhan. South West haddii qof ka dhaawacaya waa qaadaynaa, waa la daaweynayaa. Haddii kooxaha kale sidaasi lamida dhammaan. Waxaana leenahay kooxdaana qofkii gool dhaliya $1000 baan u ballan qaadaynaa. Ilaa finalkay soconaysa, xataa ciyaar soo socota maaha. Ninka siiya oo baasana suusa iskugu dhejina, isaga naftirkiisu 500 buu leeyahay.
Labadaas horta halkaasi labadaas looga gudbeen. Waana qaaday arrintaasna, waa qaaday. Difaaca iyo boortaha iyo waxyaalaha abaalmarin aan la sheegi karin bay leeyihin ayaguna, ila difaacii hore ma imaanaye, suusa asaguna inta usoo ordo usoo hore u imaan, asagana meeshiisa abaalmarin lagu siinaya. Yaa la firaaqay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Generaale kunjar baad maaragtay kaaga mahad celinaynaa. Akhyaarta kaloo noo yimidna waa u mahad celinaynaa. Kooxdana waxaan leenahay horay u socda. Galmudug sidooday motivation iska haystaan, taageeryaal bay haystaan dar iyo dibadba. Yaa marka kooxdana motivation la-aan u dhimanaysa, ninkii laga maqla de waa nin wax kale ka shaqeynaya.